Marka asxaabta qaaliga ka raali noqda buuqa. Maanta videoga buuqbuuq inuu yahan jeclahay, ka raali noqda asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idinka codsanayaa halkaan hadda ay soo gaarteen like-ta inaad videoga ii saartaan, kadibna aad sii share gareysaan oo aad u share gareysaan asxaabtiina kale, insha Allah. Maanta waa idinkugu celinaya buuqa, ka raali noqda insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, usii share gareeya asxaabtiina kaleeto si ay videoga uga faa'iideystaan. Idinkana like-ta waa idinkugu soo celcelinayaa, like-ta ii saar, ha iloobina le, waa intaas, wax kaleeto ma ahan, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saarto, waa codsi, like ii saarto, sii share gareyso si aad ula wadaagto asxaabtaada kale. Aad ayaa umahadsan tahay, jasaakallah ayaan ku leeyahay. Asxaabtii hore ila joogtana sidoo kaleeto aad ayaa idinkan umahadsantihiin, aad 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 waa idinkaga mahad celinaya la joogiina ay la joogtiin. Idinkana sidoo kaleeto shukran, jasaakallah ayaa idin leeyahay. Sidoo kaleeto asxaabta cusub oo igu soo biirtana sidoo kale soo dhawaada. Ma ka daali doono inaa halkan dhammaantiin idinku dhaho soo dhawaada, soo dhawaada, shukran, waa mahadsantiin. Intaba inaa isu keeni doono ma ka daali doono, sababtoo ah aad ayaa ii garab taagantihiin. Sida ii garab taagantihiinna waa idinkaga mahad celinaya, jasaakallah ayaa idin leeyahay. Asxaabta cusub oo igu soo biirtayna sidoo kaleeto soo dhawaada. Yaa videoga qeybtiisa hore idinka ayaa mar walbo maxaan dhahay waa mahadsantihiin idinku leeyahay. Aad ayaa u mahadsantihiin, wax kaloo idin dhihi kara malaha, waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa u mahad celinaya, marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinaya. Aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabta cusub ay ugu soo biirtayna waxaan ka codsanayaa inaad videoga share gareysaan, u share gareysaan friendskiina ama asxaabtiina kaleeto, si videoga kor noogu kaco, 10,000 noogu gaaro. 10,000 markuu gaarana hadda ka badan aa lasii rabaa, soo maha? Marka bini aadana iska nahay. Marka aad ay umahadsantihiin. Horta marka ugu horey 10-kana gaarsiiyo, codsiga kale hanoo dambeeyo. Asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada, la-aantiina abaar waaye asxaabay. Insha Allah asxaab cusub, asxaabta cusub oo imaan doontana sidoo kale soo dhawaada asxaabay. Marka insha Allah asxaabta hore ila joogtay oo dhan waxaa idinka codsanaya, asxaabta cusub oo imaan doonto, asxaabta cusub oo imaan doonto, subscribe, like, share aan ka rabaa idinkana insha Allah. Like-ta iyo share-ka iga iloobina, codsi ayay iga tahay oo aan idinka codsanayo. Marka aad ayaa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Marka insha Allah asxaabteyda, marka waxaan sii gudagalaynaa videogeenii insha Allah maanta haddii Ilaahay idmo. Sidaa aragtaanba halkan waxaa noo yaala baaquli. Maanta waxaa rabnaa inaan subsano scrub oo wejiga ah, inaan subsano waa scrub wejiga ah ayaa rabnaa. Oo halkaas waxaan kusoo shubtay caano oo caano fadhi ah. Caanaha yaa lama ogaanin, caanaha aad iyo caano u wanaagsan yahay markaa wejigaaga aa u isticmaasho. Haddaa huruud leh ku dartid caano, wejigaaga maasha Allah aad ayuu kugu qurxinayaa. Hadda halkaas sidaa arkaysin aan tusinayo waa dacaar, waa caanihii iyo dacaartii oo isku soo dari doono ayaa halkaan aad uga jeedaan. Marka intaan dacaarta soo qaadin waxaan kusoo darayaa bariis. Bariiskaas oo aan soo shaqshaqaayo ma rabo, waxaan ka rabaa qaybta budada ah ayaan ka rabaa. Marka saas daraadeed adiga hadaa bariiska shiidato oo budo aa ka dhigato waa okay. Haddii laakiin budo uusan ku ahayn, waxaa la rabaa inaad iska soo shaqshaqdo. Marka iyadoo lasoo shaqshaqay bariiska haddaan la karinin, mar walba wuu lahaanayaa, wuu taagtaagnaanaya, sababtoo taagtaag waxaa la af Soomaaliga nin walba siba u yaqaanaa, soo maha? Wuxuu noqonaya wax scrub camal oo wejigaaga markaa ku taataabaad ka muuqmuuqanaya. Marka waxaan kusoo darayaa dacaartii aan tusinayay oo half ah. Dacaarta wejiga aad ayay u wanaagsan tahay asxaabta qaaliga ah. Haddii dacaar kaligeed wejigaaga aad marisid xataa wejiga wuu kuu qurxinayaa. Maxaa la dhahay, wejiga maqaarka aad ayuu ugu fiican yahay dacaarta. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, meeshan hadda saddex shay aa ku jirta saa aragtiinbo. Waa Caanihii oo fadhiga ahaa iyo waxaa kaloo ku jiro dacaartii iyo bariis aan soo shaqshaqay. Waa bariiskii aan soo shaqshaqay ayaa ku jiro meeshaas. Waa saddex shay. Marka insha Allah waxaan kusoo daray qaadada afkeeda hore oo huruud ah ayaan kusoo daray. Huruudda wejiga way ku dhalaalinaysaa, way ku qurxinaysaa. Wejigaaga waxay ka dhigaysaa weji qurux badan oo dhalaal ah ayay ka dhigaysaa. Marka saddex haddaa rabtidna waa ka dhaafa kartaa, laakiin huruudda maasha Allah ayada lafteeda wejiga way cadeysaa. Walow dadka qaar aan ka maqlo huruudda wejigayga nabre ayay kasoo bixisaa, dadka qaar way dhahaan, laakiin anigaba saliidaan leeyahay, nabrana igama soo bixiso, waan marsadaa. Laakiin dadka qaar inay dhibto ay xasaasiyad ku qabaan macquule. Qofkii ay dhibto wuu iska dayn karaa, laakiin qofkii aysan dhibin wejiga aad ayuu u qurxiyaa oo jirkaaga kale xataa way qurxinaysaa, way dhalaalinaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa aragtay soomaha intaa isku soo daray wax badan ma aha. Waa huruud, waa caano, waa bariis, waa dacaar. Biyo maku qasooysa aragtiinbo. Caanihii markay ka adkaato waxaa la rabaa inaa caanaha aad kor uga soo shubto. Caanahana waa caano oo qaboob fadhi ah waaye. Marka saasaa ugu qasanaysaa, waa caano fadhi ama yogurt, wixii markaas adi aa haysatid ku darso. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, alaabtaneeti waad marsanaysaa muddo 30 daqiiqo ayaa wejigaaga ku haynaysaa, 30 daqiiqo. Haddii wejigaagana wuu kuu cadeynaya, liisho qurux badan wuu kaaga dhigayaa. Haddii wejigaaga saliid uu leeyahayna, saliidda wuu kaa soo dhuuqaya wejigaaga. Maxaa la dhahaa, alaabtan way toobaysaa oo saliidda iyo maxaa la dhahaa waxaas oo dhan way kaa nadiifinaysaa. Haddii saliidda ay kaa nadiifisana wejigaaga nabro ma yeelanayo soomaha, oo nabrihii way qalalayaan haddii hore nabro uu lahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad nabrahani maxaa la dhahay iska kaa bixinayo, nabrahan wuu kaa bixinayaa, saliidana way kaa dhameynaysaa. Mar haddii saliidda kaa dhameysana nabar isbaaba arkaysiin. Nabraha badanaa waxaa keeno oo wejiga ama finanka wejiga u keeno waa saliidda. Saliid haddaad leedahay, wejigaaga saliid leeyahay, nabar ma isma ogaanaysiin, sababtoo ah saaka wejigaaga haduu nadiif ahaa, galabta waxaa arkay wejigaaga nabar kasoo baxay, hal xababa Allaha ka dhigay. Waxaasna waxaa keenaya waa saliidda. Marka haddii aragto inaad saliid la dagaalantid, intaan isticmaal, intaan isticmaal saliidda daarta la dagaalantid. Haddii aad huruudda, waan kusoo celinaya, huruudda haddii aad xasaasiyad ku qabtid waa iska dayn kartaa, oo saddexda shay oo kaleeto oo aan isku soo daray oo caanihii iyo bariiska iyo dacaartii ayaa kugu filan. Marka haddii adag ku qabine, intaana kugu filan oo maasha Allah tabaarakallah. Intaan hadda guryaheena lagama weynaayo. Yaa bariis adaa gurigaaga ku shiidan karo oo banaanka inaa u raadisidbo, hadaad banaanka kasoo gadan karto waa okay, laakiin gurigaaga ku yaalaaba, adaa makiinta inta soo qaadatid shiidanaysid. Dacaarna hadda dukaamada kugu dhow yaalaa, laga yaaba inuu gurigaaga ku yaalo. Caanaha sidoo kaleeto. Marka waa wax gurigeena noo yaalabo, meel dheerba aan laga jiranayn insha Allah.
Marka asxaabta qaaliga waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuu ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo insha Allah.